Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Si guud iyo si gaar Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqod kaloo wanaagsan. Farxad iyo reyn reyn waa kusoo ciidnaa filayaa dhammaanteen. Xaggayga waa ka dhag, xaggiinana waa ka filanayaa, alxamdulilaah. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Soo dhawaada, qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Oo guryadana midii iska soo daba dhacdo Allaha ka dhigo. Waxaa la wadaa waa dadaal, talo, tusaale, daryeel, dadaal wanaagsan dhalinyaro, dadaal wanaagsan. Allah inala garab galo. Waxaan ku sugaynin iyo howlba layskuma darsado, mase waxaan ku huraynin waaye, arrinaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsaday tir Soomaali. Marka wixii ku yaallo insha Allah oo arrina ah horay u kala tuur, saa usii gudubtid, ilaa adduunya waa hayga dhammaanine ya kiiskaana xire, kiis kala imaanayo. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka special waaye. 2 maalmoodaan qadka ka maqnayn. Markaan sii socdo xoogaa yaroo waxaa dhacay fawd ah dhanka hoose iyo uyaaca kasoo dhacday. Waxaa laisku afgartay Ilaahay idinkiisa in daaha laga qaaday la garta. Khalaas, aniguna inta aan ku daayo afdaboolan dahab yaa ila gara sheekada. Marka waa kaasaa, kheyr Allah idin inta ila soo xiriirtay. Ciid mubaaragna hore ii tiri, daaha ka qaad halays barteena tiri. Anigu waxaan ka mid ahaa tiim dada ah, ilaa xoogaa ayaa wax layska asturo way fiican tahay, ila garta sheekada. Laakiin tiim daaha ka qaad isbarta, adinkaa naga xoog badiseen. Soo dhawaada, welcome. Haye, arrinkaas waa fahansantiina umalaynaa inta YouTube-ka fadhido. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, dhegdhegteeda haddaan aragnane, maasha Allah, si bood wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Xoogaa yaa sheeko afdhoodhoob haddaan aragnane, no problem. Afdaboolan dahab laba jooraba horay inoo wada. Barnaamijkan dhiirigelintiisa, dhoodhoojintiisa waa sheekaan inaba caadi ahayn. Wixii daryeel ah linka qaybta hoose ka qaata. Anigu ma hayo, Ilaahay baa waxaaye. Qaybta hoose ka qaata. Sanka waa ay camburan yahay, gaardana ii furan, xilligii samarkaa lagu jira ama kuleylaha. Igu qaata sanboor.com. Haye, siidaa su-aalaha hadda waa kulushahay ya caadi maaha. Jawaab kheyr qabta Allah ii soo dhiibo, aamiin. Siidaa su-aalaha waa su-aalaha laisweydiiyo qaybaha hoose ila garta, adinkana nilila rabo inaad kasii faa'iidaan. Haye, qofkii kaa weyn wax la weydiiyaha layiri, Ilaaha weyno waaxida. Welcome maa idin leeyahay. Maadaama daaha laga qaaday, waxaa laysku afgartay tusaalahan: af daboolan waa dahab. Ila garta halkay ku socotaya. Sawir sawir muuqday tir Soomaali yaa maxay tiri? Sadar muuqda ma sawir muuqda miya? Sawir muuqdo sadar ka dhan, I don't know, wax saas oo kale waa. Adii la gara sheekada yaa hortaaday taallaa. Horaa uga soconaynaa fiidiyoyadan, intaasaa ku arki doontaa insha Allah. Haye, howlo inoo qaasaan geli doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ila gara sheekada. Soo qaada kaarka supportka arrimaha ardada insha Allah, ama bonuska ardada. Qolka hoose VIP da yaalaa. Kaararka caawa soo raaci doonaa. Kaararka hore waa soo ceshateen. Adeeg isbeshala caawa diyaare intiina isku diyaarinayso uur qaadis, Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada yaa ila indhe indhee, ila dhagadhageeya. Soo dhawaada. Bonusyada waa badan yihiin xaggan iyo YouTube-na bonus caadi ahayna usoo socdo, maasha Allah. Howlo badan oo hoos la iskugu dhigana akhbaarteeda way soo socotaa. Sidoo kalena daryeelkeeda daawo Allaha ku dare, aamiin. Soo dhawaada. Haye, nafta raaligeliya, nafta farxad geliya, nafta sasaba, nafta u duceeya, nafta celceliya, nafta oroday kugu aamintaha la dhaha. Orodyada qaar da orodka caadiga dow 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 ma aha, waa orodka xisaabtan. Wixii qalada naftaada ka qabo, wixii saxana usii daa insha Allahu khayr. Cilado badan oo daawo lahayn ay jirto. Intaa idin dhiirigelinayo haddaad hadalka ka dhex fahantaan, Allah idiin barakeeyo. Colaadoo kale, xaasidnimadoo kale, masayrkaoo kale, uqdad nafsigoo kale, iqdiga oo kale.
Yaa malaha daawo, wax badan oo daawo lahayna jirto. Inaa Ilaahayna barido, Ilaahay dartiis ku boqoto, ummadda nabadgelido, yaa iska ilaaliyo waxyaabaha qaar, adduun iyo aakhira kala badan. Yaa soo dhawaada, sii daa su-aalahan kaleyna insha Allah. Su-aalo kheyr qabo. Su-aashan waxay leedahay: mama, aadaan u daalanahay, waxbaba ma qaban karo, maxaan sameeyaa? Nafta time out siiya, waqti qaado, naso, lugaha meel saaro, nafaqo cun. Nasashada xataa naftirkeeda wax loo baahan yahay waay. Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, Ilaahay inuu jucjuca idinka dulqaado, aamiin. Qofkan wuxuu leeyahay: habar yar macaan, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga haddaan fahmay da-da in ay isdardariso hormoonka, maxaan sameyn karaa? Daba orod, isla tacaal, isbaaris, levelkaaga baro, levelka lagaa rabay baro, agekaaga levelka uu hadda yaalo haddaa u roonaatid, laga yaabo level fiican oo dhalinyarada camal inaa imaatid adoo xoogaa da-du roon tahay. Waayahe waa lagu dhalaa soo maa, dhalmadana waxa suurtageliya Ilaahay ka sakow waa leveladaada qurux badan. Nafta u kaca insha Allah. Haye, hubsiina halaa la siistaa, qofkii yiri been ma sheegin. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: maama, salaan sare, salaan ka bacdi, waxaa igu dhacay dhowr dilan, like miscarriage, dhaqaatiirtana waxba iima qabanayaan. To be honest, shaqadooda maaha ayaga. Okay, koolkoolinta caafimaadkaaga adaa lagaa rabaa, ayagu waxooda waa baaris hormoonkaagii leveladiisa. Adiguna he inaa wax barato, ood levelada barato, ood levelada u kacdo, ood levelada nafaqeydo, oo daryeel fiican raadsato, waa wax adiga kuu yaal. Waa juhdi u baahan jacayl, u baahan barasho, u baahan garasho, u baahan duco, u baahan daryeel nafaqo. Qofku hadduuna intaa u kicin, walaal, maxaa lagu qaban karaa? Wixii la qabanaa Ilaahay baa waxoge, howlaa ku jirto. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Maama, dhammaantiinba dhammaantiinba. Gabadhaa kale waxay tiri: maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, xaajigeyga aniga waxaan tabanayaa inuu hormoonka iga qaldan yahay. Xaajigeyga wuxuu leeyahay warkaa ka bax. Haddaan warkiisa intaan maqlo iska soo fadhiyo, waqtiga qaaliga iga dhammaado, maxaan yeeli doonaa talow? Hadhowna igu sii qoto dheeraato. Run haddaa rabtiin, waa run arrinkaas, dad badan ay qabsataa. Xaaji Macow asoon hormoon waxba ka ogeyn buu adigana garka gacanta kaa geliyaa. Marka waxaad ka baridaa si naxariis leh oo farxad leh oo xasila, ibaarne, dhaqaatiirtu ayaga ha u sheegaana gabadhaada la tacaalay rabtaa, because adigana ma ogido, waa madmadooba, Allah ku yaqaano. Just waxaa tabanaya le xoogaa in wax kaa qaldan yahay, sax inay qaldan yihiin in kale xataa wax lagu ogaan karaa testiga. Gabdho badanoo waxaa jirta lagu yidhaha gabar yar baa tahay, dadka kaa dhaadhicinaa waxbaa qaldan, ka baxdha warkooda. Dayaraanta iyo nafaqa la'aantii waa kala labo. Meeqaa yaroo maskixiyan waalatay, meeqaa yaroo cudur qabto, meeqaa yaroo hormoonkoodaba qaldan yahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Iljini il insi Allah naga haayo, ilxasad Allah naga haayo, jirka Allah nala heshiisiyo, aamiin yaa rabbi. Hubsiina halaala siistaa. Fadlan waalidkaagaana ogeyna ogow, Ilaahay baa wax oge, ninkaagaanan ogaan karin, baaris baa wax lagu ogaadaa. Weliba waxaa fiican kelmadda inaa isticmaashin dhakhtarow, halkii layga rabay ma joogaa? Haa iyo maya. Systemkayga hormoonka oo dhan waa af Soomaaliya, hormoonaadka oo dhan, dhakhtarow, halkii laga rabay ma tahay? Maya hadduu ku dhahana, ii calaamadee qeybta lagu dhagay. Adigu mustaqbalka waa dhoodhoojin waxaad rabta mahano inaad dhex gasho, laakiin maxaadba ku dhexgeliba waxa kaa qaldanba haddaadan ogeyn. Maxaa ku saaray Xaaji Macow? Xaaji Macow qarashkaas ka baxayo diidaa, buuqaas furmaaho diidaa, baaristaas iyo jawaabaheedoo diidaa, wax niyad jab la xiriirsanoo diidaa. Ragga Soomaaliyeed dhan waa isku mid. Haddaa la dhaho maanta howlaha gurigaa laga qabanaa ama gurigaa la cadeynaa ama guriga waxa loo soo gado, wuxuu u arkaa buuq kugu furmay ama buuq asiga ku furmay. Ragga adduunka akoonay u sameysaa markay aqalgalaan, guriga iyo wixii ka hallaabo lacagay meel u dhigtaan. Gaari hadday leeyihiin, waxay wataan 12 kaar, 12 account. Inta account adduunka joogto ninkaaga furtay, mid walbana lacagu ku ritay. Biinka accountka lacagta lagala baxo intuu aada u batay buu wuxuu u samaystay diary book ama notebook.
Xaajiga meesha dukumiinaadka ugu jiraa, kaararka qaar lama taabtaan waay. Kan weynay lacagta kusoo dhacda automatically lagu xiraa, lacaga yaryaraa ku duulduulo. Lacagahaas markay ururaan baa markay arrimo soo baxdo mid walba la fiiriyaa wixii ku jira. Markaa midaa laga yaaba 500 inay ku jirto, midaa laga yaaba 5000 inay ku jirto, midaa laga yaaba 10,000 inay ku jirto. Lacagtaa meela iska taalaa. Qofkii saas wax ku dabaran karo markuu wax u baahdo bidixda ka tuuri karaa. Laakiin qof hal il un, hal il wax u dhigtay, meel un hal meel dhigtay, wax allaala wixii dan oo dhanna halka meel laga dhuro. Wallahi maanta haddaad tirahda kaba yaraan u baahana, odaga waa qaracmaa, ma heli karno. Maanta daahnoogad ma heli karno, maanta daweygad ma heli karno. Inuu ku neceb yahaad muddo oday xun oo qoryo lacag oo ku neceb inuu ku qabo. May, aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri. Gabdha fadlan ka fiirsada arrinkaas. Aqoon darro abaar guureyso way ka daran tahay. Marka odagii hadduunan adigu tala fiican kaa qaadanayn, adiguna qof qarash kusoo kordhinaya ninkii aadan ahayn, asna wixii dhananaa maamulahay, adigu aamus, bariiska iyo cun, halkaa iyo fadhi uu ku yiri, de buuq badan waa imaana. Marka at least waxa kuu ogolaada in yaroo cadar cadarkaaga, sadaqa haddaad bixinayso kala, hagaajinta howlaha guriga. Adu marka dambe odaga waa iska ilbaxaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu lacagta haafba kuu ogolyahay, saad u kala maamaareydo. Ilaa nolol dhanaa la dhaqayaa. Yaa idin biilaa haddaa? Madriskaa idin biilaa mise ehelkaa idin biilaa? Sheeko cidna kuma biilaysa, waa inaad biisha. Haddaas waa dhaqaatiirtu dadka usoo bursadaan. Waxba laguma qaban kara iyo dibadda un la aad arrinkaaga iyo cilada ku haysata wadanka waxba loogama qaban kara. Waa imood, waa imoodu afcada. Ilaa wixii jirkiyaaba laga arka soomaa jirkaasi sii tana soo see la yeelaahay. Soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhowdhowjin waa meel dhiirigelin, waa meel la dhagaysta waaye. Dhagaysi wanaagsan. Haye, gabadhan waxay tiri: "Habar, su-aalaan qabaa." Su-aashaas waxay tahay, maamo, gabdhahan inay ka faa'iidaystaan waan jeclaan lahaa iraas. Waxay tiri: "Habar yar, ugxaanteeda bil walba wuu booboodaa testiga, haddana testiga dhakhtarka waa low baa la yiri, ma dhici kartaa?" Haa, haddaynan aada low u ahayn wuu ku tusaya signalka, laakiin markaas waxay rabtaa in lasii push gareeyo, okay, in lasii riixo, kor loo sii wado, lasii caawiya rabtaa. Haddaad saas ku joogto oo tiraahdo geedka waa bilig biligleeyaa bil walbe, lowgan kale dhakhtarkana yara uun oga, dad Ilaahay baa wax oga, dad badan ma ogey, dhinacan kalena inay low sii noqonayso, adigu isha ka daawo, ka daawo, marka dambe ma boodboodi doonto, waa iska tegi, way dhammaanaysaa. Daciif waxay noqonaysaa, level xataa soo tusi kara ishaarada boodboodka wejiga digital ovulation testiga aanan imaanaynay noqonaysaa. Mararka qaar gabdhuhu maxay dhahaan? "Dhiigga waa igu dhacaa, ugxaantina waa loo waalayiri, maxaa dhacay?" Dhiiggu naftarkiisa wuu ku sugaa, wuu ku sugaa. Aani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Jirka waa kuu sabraa, kuu sabraa, kuu sabraa, kuu sabraa, marka dambe salaama. Dadka xataa xanuunsan sooma arkinoo xanuunka la noolo, bukaan socodka la nool nool, marka dambe toodiyaa gasho. Waayo xanuunkaa u sababahaa muddo dheer waxba kamay qabanin, waa la jiitamayeen, marka dambe waa jiiteen. Ilaahay ha u naxariisto, intaasay adduunka kula hayo. Waa saas iyo wax lamid ah. Soo dhawaada, welcome. Adeegu waa special. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Ciyaantaana waa iska ciid, ciid ciid wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Barnaamijka waa siidaa su-aalaha, qaybta kale waa ka faa'iideysa dabiibka, qaybta kale waa howlaheeni ah oo taqaaneen oo waanada dabiibka iyo danihiisa. Soo dhawaada. Sanku waa ay caburan yahay, inaad dareemeysin in kale maaqaan, way iska dhacdaa, waa xaal adduunyo. Waxalaala wixii idiin hadiyadahoon soo gelinaya khadka, kheyr Allah haysiiyo, hoos ka qaata. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabadha waxay tiri: "Waxaa isdiidaya ugxaanteyda iyo cararayaasha xaajiga, ma dhacdaa?" Wallaahi amarka Ilaahay waa. Mararka qaarkood ay dhahaan Ilaahay baa wax oge. Unexplained infertility baa jiro. Unexplained infertility, wax kasta hadday baaraan ma arki karaan waxa qaldan. Laga yaaba ducaa loo xanibanya, Ilaahay barya, Ilaahayna uu idiin saqiro. Waayo dad badan oo saas lagu yiri haddana Ilaahay wax siiyey. Marka Ilaahay aan laga quusanin. Aamiin ya rabbi. Okay, gabadhaa kale waxay tiri: "Habaryar, guuraan kasoo baxay." Kulli salaan kadib waaya saaxiibayaalo. Guuraan kasoo baxay. Guurkii wuxuu ahaa guur aada u dhib badan, buuq badan.
Ciladaa igu imaaday, ciladihii anuu weli la daalaan dhacayo muddo time dheerna aanan helin baa guur kale Alla igu risaqay. Problemkii maskixiyan iga dhex qaylinayay guurkii kale baan guurkan kalene cilad kala kulmay. Marka wixii waa la aamusay, wax badanaan la aamusanahay, maxaan sameeyaa? Okay, horta waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa wax og, calafna goor la helaa Ilaahay baa og. Laakiin guur dad badana Soomaali waxay sheegta waxbaa ka jiro. Waxaa la yidhi guur looma galo horta ninkii ku fura hortaayuu guursanin, khatarteeday leedahay, la iska ilaaliyo gabdho. So haddii laba qofood kala tagto, waxaa loo baahan qofkii qof walba inuu goonidiisa maskaxda u dejisto. Laakiin mararka qaar calaf kuuma joogsanayo. Raggoo kale waxaa laga yaabaa asoo gabar qaba inuu gabar kalena afka la galo oo howlo kale isku galo, hadhowna gabadhaana furo, naxdintii, buuqii, reerkeyga maxaan ku haleeyey, maxaa se asoo isku yaro buuqsan inuu reer kale oo romantic iyo nolol laga rabo intuu la qabsan waayo, tiina seega, tiina seega, meel dhexa kusoo dhacay, tu kala doonay, tu kala doonay. Nimanka qaar waxaa laga yaabaa 10 inuu isku maro uu hakan waayaba. Marka guurka waxaa fiican markii uu burburo amarka Ilaahay, haddii la celin waayo lama celi karee, in la duceysto, maskaxda la dejisto, shukaansiga kale laga fiirsado, laga xusho, taasaa fiican. Insha Allahu kheyr waa ka hadli doonaa intuu Ilaahay wax naga garasiiyo. Waa sidaan rabnahe, Ilaahayna siduu ka yeelo ayay noqonaysaa. Haye, ku qurxi wejigaada ama korkaaga dabiici. Cilad adag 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 ayaa Soomaalida haysato dunida daafaheeda, wadanka gudihiisaba ha u darnaatee. Allaha badbaadiya, dhalinyaro badanna waa halisay ugu jirtaa ama waaba ku dhinteen qaarkood. Gabdho badan oo taqaaniin xataa oo dhalinyaraa oo aaladda soo geli jiray qam waa ku dhinteen. Waxaa jiro in Soomaaliya daawooyin loo yaqaano qasqas, guryaha lagu qasqasaa, makiinada waaweyn oo kuwa dhulka lagu qodaa oo kale keensadeenoo doolshada kuwa lagu sameeya ama keega iyo waxaasay baaf weyn intay caaga ku sameeyaan, ku qasaan, ku qasaan, ku qasaan. Ilaahay baa garanaa wax dabiiciya, laakiin waxyaabaha qaarkood ay isku dardarayaan maaha dabiici. Haddaa qasqas rabto, adiga qaso. Okay, haddaa rabto ukuntaada, haddaa rabto bariis, haddaa rabto avocado, haddaa rabto, I don't know, waxyaabaha wejiga la marsadoo dhan. Okay, kaaroodkaaga, waxaaga adigu samaysa maaskaaga, ama timahaaga u qaso ama skinkaaga u qaso. Wixii qudaara haddii xataa xasaasiya aa kula haato oo joojido, de wax hadda maanta beerkaaga jarjaraya maaha, wax dhiigaaga raacaya, dhiigga infectionkaaga ridaya maaha. Soomaalida ma soo riboodo ciladahaasoo kale. Qasqas caadi oo la ogyahay gabar aan u lahayn shahaado ee gurigeeda kusoo dhex qaqasatay chemical oo xididadaadii oo sidoodii banaanka soo dhigayo baa la kala gataa iyadoo lagu amaanay. Sometimes waxaa jirta in peer pressure wax la yiraahdo la dul dhigo, la yiraahdo hada lacag ma haysatid, ma gadan kartid, iskaga tag. Waa $20 oo kaliya, laakiin lacag maba heli karta adiga, yaaqa ay wareerina iga daa, laguu sii macaaneeyo wixii heblaayoo dhalacadee halkaa maraysana aad aragto. Hadhow markay dhibaato ka dhacdana waa kuu kaligaa, qabqamalaf hadday ka dhacdo waa kuu kaligaa. Hadduu soo baxa fashion wejiga la buuraayo, weji la rabo, haddii wax loo liqaa, haddii wax loo waxeynaa, waa la sameynaa. Marka fadlan iska ilaali. Wax ku qurxiyo waa qaadan kartaa ama ku yaro nuuriyo ama dhalaalkaa rabto ku siiyo, laakiin dabiici ha ka ahaadaano, dabiici. Ama qolaha soo sameyso oo kambani la yaqaano caanahood, kolley shahaadadiisa iyo iskaga dheeleynin waxqabadkiisa ka gado. Haddii kalena adiga qasqaso, adaha laguu qaata inaa qasqasatid. Okay, saliid dabiiciyo, saliidaha oo qumbahoo kale soo qaado, huruud fresh ah soo qaado ama huruud budo ah ku sameyso. Haddaad doonto caano yar ku darso, in yar isku qasqaso, dhag marso, raalli ku noqo waxaad adiga subsatay. Haddaad doonto baking soda iyo waxyaabo kale isku qaqaso, marso, skin exfoliator samee, sokor marso haddaad doonto, malab marso, timir marso. Soomaaliya labeyntaa la marsan jiray iyo huruud iyo wax laysku dardaray iyo qasil iyo waxaas wasaqda iskaga jijibi, saabuun fiican oo iyadana wanaagsan sameyso. Iska ilaali waxaa xididadaada banaanka soo dhigayan, insha Allah.
Reer dabiibo kaarkan soo qaatay insha Allah waa isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa wax bixiye, daryeel fiicana idiin diyaarsan dhanka hoose qolalka fertilityga insha Allah, laakiin kaarka soo qaataya waa adeeg wata faalladiisa, faahfaahintiisa. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Haye, marka iska ilaaliya, Allah idin ilaaliyo. Wax dabiiciya oo idiin wanaagsanne kambaniyaal idiin keeno wixii la iska ganacsiye, Allah idiin sahlo. Wax laga sameeyey wax haddii xataa carabka kaaga dhaco ama isha kaaga dhaco aan dhibaato keenaynin. Hadda maqaarkii iyo xididadii wax dhibaato u keenayo socdee, dadkaas ayaguna dadaala, gabdhihiina qurxi isdhahayo, wax kheyr la Allaha usoo dhiibo. Adinkuna intaad insha Allah gacanta isku qaban kartaan isku qabta. Okay, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Su-aalo badanaa laga qabaa, maxaa iga qaldan? Fadlan dhiigagiina hormoonka kasoo ogaada. Ilaahay baa garanaa. Qof aad u sheegtay saasaan dareemahay, maxay kula tahay, waxaasaa qabtaa haddii lagu dhaho waa khatar. Hadda anigoo kale su-aalaha lay weydiiyaa, su-aalihii inta badan waxaan jeclahay wax aad dhakhtarkaada kasoo ogaatay, la tacaalka aad raadinaysay ama xalka u raadinaysay inaan kaa caawiyo. Markaas wax la yaqaano Allaha ku caawiyo oo cad baa dhiirigelinteeda iyo dheefteedaba lagu siin karaa. Laakiin waxaan u malaynaa dee ma soconayso malamala. Midda kale, gabdhaha xaaskayo, insha Allahu kheyr intaan ahayna Allaha ka dhiga maalintooda xaas kheyr qabee. Haddaad ilmo isku diyaarinaysaan, de keligaa ilmaha ma dhishid. Xaaji Macow baa kula dhalo. Xaaji Macow xaaladiisa ka waran? Ma nabad qabiyaa? Ma fiican yahay? Haddaad maanta oo dhan baby raadinaysa ka waran, babyga wadadii loo maraba aadan hayn. Xaajiga haddii cararayaashiisa finishing ka waran? Adigu haddaad xoogaa infection haysata ka waran? Hadday ciladu jirto dhakhtar u baahan tahay ka waran? Dhakhtarkiina aadan rabin, xoogaa howlaa loo maraa dhakhtarka. Mar free maaha, marna xoogaa cawradaadii waxba ila garo yaa, mararka qaar dayraa jirto, qalbiga qac. Marka ummaddu intaas waa isdhex ordaysaa. Ilaahay ha noo birbiriyo si sahlan oo saqiran waxay baahideenu tahay, Allahana bogsiyo wixii baahiya. Soo dhawaada, halayse soo baaro insha Allahu khayr. Gabdhaha dhahaayo dheecaanka hoose aniga ma dalbo karaa? Haa, haddaad doonto toosa cliniga kuugu dhawey lagu sameeyo aad uga raadin kartaa localkaaga, ood ugu tegi kartaa ama aad ula xiriiri kartaa, email u diri kartaa, ballan iyo qabta si private aha dhaqaatiirta qaado smear testiga aa u ballansan kartaa. Dhakhtarka xaafadaada ama GP-gaaga ama house artistkaagana waa dhihi kartaa ii ballami, dheecaanka hoose inaan iska ogaadaan rabaa. Inta badan okay aad tahay ku dhahaan, adiguba waa dareemay, indhahaadaa kuu macalin inaa okay tahay. Hadday sheekada xoogaa yar yaa ciriiri tahay, infectionku badan yahay, dhabar xanuunku hoosta dhina kusoo dhici rabto, ciladahaas la dareemayone, dabcan waa inuu dhakhtarka kaala xaalaa arrinkaas, adiguna aad isla tacaasha insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gabadha waxay tiri: "Maama, waxaa iska kari waaya cunto Soomaali, muddo dheeraa ku dhageysanaya, maxaa igula tali leed?" Habar yar, waxaa cunay waxaa cabna daawo Allaha ku daro. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ciidamis wanaagsan. Habar yar, caafimaadkaaga haddaad u naxaydo isku rooroono insha Allah. Dhanka qudaarahayna aad qanaacana Allaha keeno, laakiin raximka ma helayo nafaqo uu ku curto cunto Soomaali haddii weligeed la daba taagnaado. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadha waxay tiri: "Habar yar, balwad ayaan lahaan jiray, hadda waa ka haray muddo dheer, Allah iga madoobay, alxamdulilah. Habar yar, caadadeeda halis ayay ku jirtaa, marmar iguma dhacdo. Xaaji waa ii joogaa, naftarkiisa ciladuu tabanaya. Balwadi miyaa wax iga qalade?" I don't know, laakiin uun lama amaanin, rag iyo dumarba balwad looma amaanin. Habar, insha Allahu khayr, isla tacaal wanaagsan. Inta islaamana Allaha kasoo hadeeyo, Allaha ka madoobeeyo. Kolley isku rooroono insha Allah. Dhakhtarkan intaa u tagto waa isu soo baari kartaa. Waxaa kala kulanta wax khayr la Allaha kaaga dhiga, aamiin. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, aniga waa og xaameeya, xaajigeyga waa okay, caadadeeda waa okay, laakiin dhaladhala ma haayo. Hal maalin, laba maalin waxaa arkaa waxaad xabag moodo. Maxaa iga qaldanaa is leedahay?" Dabcan haddaad kor ka aragto caadadaadii kuu saxan, Ugxaanta xataa haddaad guriga ku baarto, weli lama ogo leveladii hormoonaad, walaa kiisa walaa kaaga. Soo laba qof oo xaasoo dhalinyaro iska soo taagtaagan haddaad tihiin, baaris dhanka fertilityga xilliga hadda taagan sameeya. Dadka qaar waxay dhahaan 2 sano, 3 sano ka horaa isbaarnay, sahay ma noqoto. 6dii biloodba mar wax la baarayo, dee dhowr sano ka hor sahay uma qaadan kartid. Hadda ka hor odagayga la baaro, hee, okay buu ahaa, sahay uma qaadan kartid. Maxaa shalay u qadaysay, maantana u qadaysay? Daqadadii shalay sahay looma qaadan karo. Waa daba soco, waa daba soco. Marka isa soo baara, habaryar. Waxaa kala kulantiin insha Allahu khayr. Cervical mucuskaas thick ahna, habaryar, dabcan dee nafaqooyin badanaa u baahan tahay, jirka dhan kuu qooyo, mustaqbalka saa u hesho. Marmar waaba idi tusaaye cervical mucus dareerayo oo dhalo dhalo ah oo jiijiitama oo vital inuu yahay aad dareemaysid, inuu dhag yahay aad dareemaysid. Marka madoobaad iyo cagaar cagaar iyo qaxwo qaxwo iyo xabag adag, like dhag dhag meel ku dhagayso, dhag dhaga iyo lama rabo, habaryar. Alaabta ukunta shaxarkeedaa lagu tilmaamay. Okay, ukunta quality leh, organicga, hal xaba soo qaado, in yar madaxa ka dalooli, soo daadi. Kan cadaa soo hormaraya inta badan, sax? Kan cad siduu u yaalo ba adna lagaa rabaa. Tab taasaa tusaale loo soo qaatay. Dhaqaatiirtu waa ogyihiin gabdhaha qaar waxa kaga soo socda hormoonka, laakiin ma sheegi karaan, waayo wixii waxaa la rabaa daryeela adiga isku ogoshahay oo waxaa kaagaloo nafaqa ah. De wixiina, habari, kaa bixin maayaan. Haddaynaba kaa bixinaynin, maba rabaan inay kaala sheekaystaan, waayo hadday hadda ku dhahaan nafaqooyin tobaa u baahan tahay, isiyaad leedahay. Laga yaabe dhakhtarkaaga inuu free yahay, dawadina free ah ku rabto. Hadday baaristii iyo ay kuu sheegaan, dee dawadina intay ka keenayaan marka waaye, mase dhakhtarkaa jeebkiisa kaa siinayo? Marka waa laguu soo afjaraa, waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid. Kelmadda okay markii laguu saarana waad iska qanci. Maxaa loo yiri dhakhtarka? Qawda maqashay waxna ha u qabanin waaye. Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri wax kale maaha, it's just waxba kuuma qabanayo. Wixii la qabanayo Ilaahay baa waxaaye, adaa lagaa rabaa, adinkaana laga rabaa inaa iscasuntaan, inaa wax fahantaan, inaa wax aqridaan, inaa isku rooroonaataan, inaa ducaysataan Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa isdaryeeshaan. Adinkaana laga rabaa, annagaana laga rabaa, shaqsigaa laga rabaa. Soo shaqsigana meelo wax ka bilaaba ma yaqaano, qarashka ku baxa haddii la doono uma diyaarsano, haddii la doono waxa loo maro, wadada loo maro ma rabiyo. Wixii uun diyaarsano dhakada kaga soo dhaco rabaa qofkii. Yaa yaqaane? Taas waa waxyaabaha qaar indhaha looga fiirsadaa. Wallaahi lama yaqaano kelmadaha qaarkoodoo si looga jawaabo la aqoonin. Runtii was so embarrassing, cause qofkii wax qabsana ma ogolo. Haddii la doono magaalo ama wadan wax laga qabsan karo waa jooga, Ilaahay wax kheyr laha nala qabtee. Hawsha loo marana qofkii ila gara sheekada ma hayo. Marka waa in qofkii layska sii daayo, la yiraahdo faxana warabbiya og, intaa iskaga baxa un. Because maxaa hadda la arkaa? Gabdho badan oo laleeyahay ugxaantii waa kaa daciif, liningkii makaanka waa saa, hormoonkii waa saa. Haye, kabacdi waxay leeyihin maxaa sameeyaa? Ee howlaa loo baahan yahay. Hadda haddaad cayilan tahay inaad caataydaa loo baahan yahay. Haddaad qombobtood isku soo dhogtood soo lafa qaloocatana, dee inaad xoogaa kala baxdood, soo naaxdood, cunto fiican cuntaa la rabaa, soma? Dhafar haddaad kaxlataa inaad seexatood soo hurdo dheragto, soma? Ee xisaabtan, xisaabtan wax ogolo meesha taagantaa kasoo durug. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Haye, insha Allahu kheyr. Adeeg walba oo la socda videoga qaybta hoose ka doonta, insha Allah. Hadduu idin anfacana, Ilaahay baa idiin sahlay, Ilaahay baa idiin saqiray. Caafimaad ku daasho daashooda ku isticmaala. Reer Dabiib, reer Dadaal, kaarka u hooseeya soo qaata oo supportka isku diyaarinta uur qaadista Ilaahay baa bixiye. Adeegiisa waa diyaar, faallo fiican oo wataa, horay ugu dhaqaaqa. Adeegyada qaarkood ma aynan oolin muddo dheer, hadda alla sahlay. Marka soo dhawaada, welcome. Ciid mubaaraga idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad Allah ka yeelo dhammaan. Haye, caawa masajadiina waa kasoo jawaabaya intiina YouTube ka joogto. Reer Dabiib Dadaalkan dhex dabaalanaynaa wadahadalkeena iyo sheekadeenana, insha Allah waa inoo weekendka. Haddana kaarkaa ku shaqaysanaynaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Ducadiina xalay waa arkay, dad badanaa duceynayay oo guuriyaan hayaa weekendka ay soo qabo.
War farxad leh, war farxad leh. Soo dhawaada, welcome. Hal allaala halka arrinku maraayo, hal kheyr la Allaha ka dhiga, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, don't forget, channelku waa channel waano, channel dhegeysi, su-aalahana jawaab kheyr qabto Allaha ii soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, caawina idiin soo jawaabayo, ogaada gabdhaha raba barnaamijka private-ka ah. Haye saaxiibayaal, insha Allahu kheyr, Ilaahay idinla garab galo. Mar walbo dhakhtar u tagaysaane si fiican u wareysta, degdeg la-aan, okay, adigoo isdedejinaynin dhaqaatiirtiina wareysta. Dad badanaa waxay dhahaan, "Alla habar yar, markaan dhakhtarka si fiican u wareystay, arrimo badan oona dhakhtarka ii soo wadin baaba soo boodbooday." Aniga ma dhihina, Soomaaliya tira hadalaa hadal dhalo. Ila gara sheekada. Asalaamu calaykum.